Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaasheeda sharafta badan ee dacalada dunida ku sugan. Waxaynu ka warqabnaa xaaladaha guud ee Itoobiya in ay beryahan isbedel iyo welibana khilaafaad dhinaca siyaasaddii kusoo wajahan yahay. Ha yeeshee mucaaradka iyo xisbiyada siyaasadda dalka Itoobiya ayaa siyaabo kala duwan u arkaa xaaladaha wakhtigan lagu jiro ee guud ahaan isbeddelka Itoobiya kusoo kordhay. Haddaba khadka telefoonka waxula xidhiidheen afhayeenka ONLF Cabdiqaadir Sheekh Xasan Biixi Hirmooge Cadaani oo aanu wax ka weydiinay xaaladaha guud ee Itoobiya iyo wakhtigan siyaasadda cakiran, khilaafaadka kala duwan ee soo kala dhex galay siyaasiyiinta ugu saameynta badan dhinaca Itoobiya. Soo dhawow mudane afhayeen.
Waa dhawahay, waan salaam.
Waan kaa qaadnay, annaguna waan ku salaanay sidoo kale. Mudane afhayeen, waxa aynu ka warqabnaa muddooyinkii ugu dambeysay in xaaladda guud ee dalka Itoobiya isbedel uu ku yimid, gaar ahaana isbedelkii ka dhacay guud ahaan Itoobiya. Nimanka ugu saameynta badan ee ugu horeeya Jawahar Maxamed oo hogaamiya xisbi dhalinyarada Kheyro la yidhaahda iyo ra-iisul wasaaraha dalka ayaa khilaafaad soo kala dhex galay. Dad fara badanna waxay leeyihin guud ahaan siyaasaddu waa cakiran tahay, asxaabta siyaasadda ee mucaaradkuna waa ay ka hadleen. Idinku sideed u aragtaan xaaladda guud ee dalka Itoobiya iyo isbedelka waxyaabahan kusoo kordhay beryihii ugu dambeysay?
Waxaan u aragnaa Itoobiya kolley inay waayahaba waxay ku jirtay marxalad kala guura. Marka waa wareeg ka mid ah uun wareegyadii marxaladda kala guurka, weli mayna saldhigin. Muddo sanad ka hora bay bilaabatay, si xawli bay u socotaa. Marka isbedeladii kolba heer bay marayaan, heer kamida weeye. Dareemo kala duwan ba hadda soo baxaya oo muxuu ahaayey federalismka iyo midnimada Itoobiya iyo xisbiyada, xisbi cusub oo la samayn iyo xisbiyadii hore isugeyntooda iyo marxalad kala guuray mareysaa. Ururkuna daraasad buu ku hayaa, maalmaha soo socdana warcad baan kasoo saari doonaa haddii la yidhaahdo.
Mudane afhayeen, waxaa la sheegayaa dhowaan ra-iisul wasaaraha dalku waxa uu qoray buuggaasi oo ka turjubaya qaab dhismeedka siyaasadeed iyo xagga ay u jahaysanaysa guud ahaan siyaasadda Itoobiya, kaasi oo la sheegayo oo weliba siyaasiyiinta ka falanqooda arrimaha siyaasaddu ay leeyihiin waa khatar kusoo wajahan guud ahaanba dalka Itoobiya, gaar ahaana asxaabta mucaaradka, kaasi oo u muuqdo isku soo dhoweynta qowmiyadaha Axmaarada iyo Oromada oo la rajeynayo dhowaan doorashooyinka dhacaya in ay noqon doonaan doorashooyin natiijooyinkooda lasii ogyahay. Waanay ka hadleen mucaaradka Itoobiya oo dhan. Ha yeeshee muxaafid iyo mucaarad dhinaca deegaanka Soomaalidu ma aysan ka hadlin. Weliba waxaa ka qayb galay buuggaasi mas-uuliyiin dhinaca deegaanka ah, kuwaasi oo u sacatumaya halka ay siyaasiyiinta Itoobiya khatar u arkayeen. Maxaa buugga uga hadli weydeen? Mase idin muuqanin khatarta uu buuggaasi xambaarsan yahay ay siyaasiyiintu sheegayaan?
Buugga ururku wuxuu ku hayaa daraasad mawaaqifta hadda laysku hayo, muxuu ahaayey dooduhu ay ka taagan yihiinna waxaan ku helayana daraasad iyo baaritaan. Marka waxaa haddii la yidhaha saan idiin sheegay, maalmaha nagu soo socda mowqifka ONLF oo aada u sharaxan baan soo saaraynaa. Buuggana daraasad baan ku haynaa, mawaaqiftana ishaan iyada ku haynaa, daraasad baan ku haynaa, xoog ururin baa laga hayaa. Marka waa ka soo saaraynaa, laakiin si cad waxaa loo yaqaanaa mowqifka ONLF inuu yahay waxa ugu yar ay Itoobiya ku wada joogi karto inuu yahay muxuu ahaa ismaamul xoog leh oo ay qowmiyaduhu leeyihiin, dimuqraadiyad iyo cadaalad qofka iyo ummadahaba, ummaduhu inay dimuqraadiyad haystaan iyo ismaamul xoog leh, qofkuna xorriyadda shakhsiga ah ee dhan walbana ay dhammaystiran tahay. Waxyaabaha asaasiga Itoobiya ay ku wada joogi kartay ka mid tahay. Towradan hadda isbedelkii hadda socdayna waxyaabuhu inuu xoojiye laga filahayay taas weeye. Marka sidaan idiin sheegay, ururku buuggaana daraasad baan ku haynaa oo uu ku cusub yahay deegaankanaga iyo akhbaartiisu. Mawaaqiftan cusub ee hadda soo baxayana way cusub yihiin ee doodaha ka dhaliyey Itoobiya, ururada siyaasiga ee Itoobiya. Marka waan ka soo saarina warcad haddii la yidhaahdo.
Mudane Xaaladda buuggan bayaan kamaydaan soo saarin ka noo sheegtay inaad ka soo saari doontaan. Dhowaan waxaa jiray deegaanka Soomaalida dad Soomaaliyeed oo ka mid a dadka aad doorashada ka doonaysaan codka in ay kusoo duuleen deegaanka inala jaarka ee Canfartu. Bayaan kamaydaan soo saarin. Xisbiyada mucaaradka Itoobiyana mar kasta waa ay hadlaan, bayaan ayay ka soo saaraan. Idinku ma muxaafid baa tihiin mise mucaarid? Haddaad se mucaarid tihiin, mucaaradadan aamusnaanta ku matalaysa siyaasadda magaceed bal dadka u sharax.
Annagu deegaanka Canfarta waa ka hadalnay hadda ka horre, bayaano badan baan ka soo saaray dowladda, ilaa saddex afar bayaan baan ka soo saaray sanadkii tegey. Dowladda ismaamulka Soomaalida waxaan ugu baaqnay inay soo ceshato degmooyinkii, way soo ceshatay, tallaabooyin bay qaaday xagga xuduudaha ah. Dhibaatooyinka dadka soo gaarahaya Soomaalida waan ka hadalnay, wadahadallaa dhacay la dhexdhexaadinayay, isku dhacyaa jira. Marka hadda ka hora waraysi baa laigala yeeshay aniga arrintaas, muxuu ahay muddo 2 isbuuc ka hor ahayd. Marka kamaanaan aamus taas. Midda kale, buuggan iyo isbedeladan iyo daraasad baan ku haynaa. Ururka howlo waaweyn buu ku jiraay oo shirweynihii iyo howlihiisi iyo farsamadiisu hawl aada u culusa baa lagu dhex jiraa. Dhanka kale waxaan daraasad ku haynay dhacdooyinkan iyo mawaaqifta cusub ee soo muuqday iyo ay ka mid yihiin buugga indhaha lagu hayaa. Marka position paper wax la yihahdo, warmurtiyeed buu urur ka soo saari doono xaaladahan oo dhan. Marka annaga mucaaradka Etoobiyaan oo iska mucaaradun ma wadanihin, waxaan nahay shacab dulmi tirsanayay, ummad soo halgamaysay, heshiis nabadeed gashay, mideynta dadka Soomaalida iyo wada shaqayntooda, xukuumad iyo xisbi iyo jabhad iyo cid walba, danta guud ee Soomaalida iyo dib u dhiskeeda dadka Soomaalida, xagga midnimada, xagga siyaasadda, xagga dhaqaalaha in dib looga soo dhiso.
Insha Allah.
Fikirka iyago xaggaas ku wajahan yahay.
Shir baa dhowaan lagu qabanayaa dalka gudihiisa oo waa shirweynaha ONLF. Diyaargarowga ayaa laga dareemayaa guud ahaan dalka. Shirkaasi muxuu ku saabsan yahay?
Shirkaas waa shirweynihii afraad ee ururka. Marxaladana laysku diyaarinayaa barnaamijka siyaasiga ee marxaladan, qorshayaasha shaqo ee marxaladan, qaab dhismeedka marxaladan, hogaaminta iyo kaadirka iyo hawadeenka iyo muxuu ahaayey cidda ka howlgeli karta marxaladan, diyaarinteedii iyo qaabka loo howlgeli iyo mideynta dadka Soomaalida. Qodobo waaweyn oo aayaha ummadda Soomaalida taabeynaya shirka lagu gorfaynaya haddii alyahay.
Dhinaca mideynta dad fara badani waxa ay leeyihiin sidii laga filayay ONLF waa ay ka gaabisay ka hadalka dhinaca khayraadka deegaanka eeba ku manaystay ee dadweynaheenu ay xaqlayaasha ka yihiinna, ka hadalkiisa waa ay ka gaabisay. Dad fara badan waxa ay leeyihiin mas-uuliyiinta iyo guud deegaanka iyo mucaaradka iyo muxaafidku midnaba ma arag shidaalka iyo khayraadku meesha uu ku jiro. China unbaa yidhi ceelalbaa halkaa ka jira. Dad fara badanna waxay leeyihiin Chinuhu wuu inoo minguuraye, shidaalkuba Jigjiguu ku jiraa. Weli ma aragteen ceelasha idinku meesha ay ku yaalaan? Maxaase diidan inaad kormeer ku soo martaan? Ilaan muddo dheer wixii loo dagaalamayay kow bay ka ahaayeen.
Wasaaradda xilsaaran baa jirta oo ismaamul ka tirsan. Hadda ka horna waa ka kulanay wasiirka macdanta Itoobiyana, waan ka kulanay wasaarado kalena, waan xukuumadda Itoobiyana waan ka wada hadalnay. Tirada ceelasha waa la yaqaanaa, shaqaalaha guud ahaan waa la yaqaanaa, shirkadaha ku mashquulsan. Marka dood weyn isaga ku saabsan baa jirta, cabsi gooni iyo ilaalo gooni oo meesha loo leehayna way jirtaa. Marka hawl aanu ka harayno oon u daynay Etoobiya ama cid kale u daynay ama aan kilil u daynay oo ma ahee, waa nagii ka howlgallay ee dagaalka u gallay ee sadka Soomaalida kor loo qaaday. Haddana dood baanu ka gelaynaa shirweynaha wixii ka dambeeya haddii la yihahdo qodobada federaalka ku xidhan ee xuquuqo badan oon tirsanayna inay mararsan yihiin toosintooda loo dhisaya.